Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii fillah, walaalayaal, Ilaah baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Darsigeennii aan ku qaadanaynay alfikru alislaami baa ka hadlaynaa. Waxaan ognahay inaan soo qaadanay lix dersi oo hore, gaar ahaan dersigii ugu dambeeyey oo ahaa dersigii lixaad, isla markaasina ah dersigii koowaad ee fikriga islaamiga ee mucaasirka ah. Ikhwaani fi lislaam, waxa weeyaan dhammaantiin ardayda iyo maarata tababarayaasha ku jira mowduucan, waxa aan insha Allahu tacaala aan ka soo hadalnay markii hore madrasadda alislaaxiya alkubraa, madrasadii weyneed ee islaaxiga ahayd ee mucaasirka ahayd ee fikirka islaamiga. Waxaan ka hadalnay muasisiintii madrasadaas iyo wixii ay dhaxal ka tageen, hadday tahay Jamaal Diin Afghani, hadday tahay Maxamed Cabdo, hadday tahay Rashiid Rida, hadday tahay Maxamed Iqbaal, hadday tahay Kawaakibi iyo haddii ay tahay Malik bin Nabi, raxmatullaahi calayhim ajmaciin. Maanta insha Allahu tacaala waa xalaqadii toddobaad, ahna isla markaasi xalaqadii labaad ee fikirka islaamiga ee mucaasirka. Waxaan bilaabaynaa xarakadan, madrasadan waa madrasa alxarakiya. Xalaqadani waxa ay ka hadlaysaa waa madrasadii labaad oo ah almadrasa alxarakiya, madrasada xarakiga ah ee u bedeshay fikirkii islaaxiga ahayd dhaqdhaqaaq u bedeshay, isla markaasina isku dayda inay ka mudho dhaliso. Iyada madrasadaas waxaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala waa rag culus uu ka mid yahay Xasan Albanna, Mawduudi, Sayid Qutub, Maxamed Qutub, Cabdal maaragtay Saciid Xawa iyo Fatxi Yakan, raxmatullaahi calayhim ajmaciin. Waxa weeyaan xalaqadan waa xalaqo desim ah, waa xalaqo nafaqo badan leh, waa xalaqo dufan leh, dufan badan leh, waa xalaqo active ah, waa xalaqo aan isku dayi doono inaan wax badan aan ka ifino madrasadatan say u bilaamatay, maraaxisha ay soo martay iyo dhaxalka ay abuurtay iyo halka ay imika socoto ama ay ku gabagabaysatay. Hadihi almadrasa, madrasadatan waxaa bilaabay laba wadaad oo waaweyn, wadaad la yidhaahdo Sheekh Xasan Albanna raximahullah iyo wadaadka kale la yidhaahdo Abulacla Almawduudi raxmatullaahi caleyh. Labadan midina wuxuu deganaa dalka Masar, midina wuxuu deganaa shibhu lqaara alhindiya oo ah wadanka Bakistan amba Hindiya ayuu deganaa. Marka labadanba waan diraasayn doonaa iyo Sayd Qutub oo marka dambe isna aan si gaara u diraasaynayno, kuwa ka dambeeyana si deg deg aan u mari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa, walaalayaal, tacriifu lmadrasa, madrasadan inaan tacriifino. Maxaan uga jeednaa definitionka almadrasa alxarakiya fi lfikr alislami? Maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa almadrasa alxarakiya waxaa la yidhaahdaa tacriifkeega hiya taxwiilu alafkaar annadariya ilaa xaraka munadama litaxqiiqi ahdaafin islaaxiyatin aw taqyiiriya. Waxa weeyaan haddaan tacriifkaas soomaaliyeyno, almadrasa alxarakiya waxay ka dhigan tahay amba dugsigan amba aragtidan amba fikirkan wuxuu ka dhigan yahay waa raggii isku dayey inay u bedilaan afkaarta nadariga ah ee teoriga ah, aragtiyaasha u bedilaan dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaqaasoo nidaamsan, isla markaasina hadaf leh oo ah inuu xaqiijiyo in ummadda la suubiyo, islaax alumma biddiin, in ummadda lagu hagaajiyo bilwaxyi, ambase takhyiir alwaaqic bilwaxyi, amba in waaqica la bedilo oo waxyiga lagu bedilo. Labadaas shay bay hadafkoogu uu yahay, ima ataqyiir wa ima alislaax. Marka madrasada tacriifkeegu waa saas weeyaan. Haddii lagu weydiiyo maada tacni almadrasa alxarakiya, macnahaasay leedahay. Almadrasa alxarakiya, walaalayaal, waxay ku sara kacdaa saddex arkaan oo waaweyn, taquumu calaa arkaanin halaasa. Rukniga koowaad waxay ku kacdaa fikrado islaaxi ah oo reformi ah oo suubin ah, dib u hagaajin ah, almunbasiqati oo laga soo jiiday min alwaxyi, diinta, waxyiga Ilaahay, walijtihaad.
Iyo culummadu ijtihaad ay ku sameeyeen waaqica iyo waxyiga. Marka midda koowaad waxa weeyaan, rukniga koowaadi, dhardhaarka koowaadi waxa weeyaan waa arrintaas ah afkaar islaaxiya oo waaweyn oo laga soo qaaday kitaabka iyo sunnaha iyo ijtihaadka laga soo qaaday waaqica loo dhisayo. Arrinta labaad ee madrasadani ku sara kacda waxa weeye altandiimu waliimaanu alcamiiq biannahu laa taghyiira biduuni iimaanin camiiqin bitandiim. Waxay aaminsan yihiin waxa dhahdo organisation, in wax la nidaamiyo, tandiim, organisation, weliba la rumeeyo iimaan camiiq ah in uu isbedel dhici karin haddii aynan jirin fikrad nidaamsan, dad nidaamsan iyo xoolo la nidaamiyey, warbaahin la nidaamiyey iyo dhaqdhaqaaq la nidaamiyey. Xayaatun bilaa tandiim wax ka dhalan karaayo ma jirto. Taasna way aaminsan yihiin. Arrinta saddexaad ay rumaysan yihiin waxa weeye alcamalu, in la shaqeeyo wifqa khutat lisinaacati taghyiir, inaa la dejiyo planning, la dejiyo lagu sameynayo isbedel. Afkaartan camiiqa ah ee Jamaaludiin Afghani, Maxamed Cabdo, Rashiid Rida, Kawaakibi, Maxamed Iqbaal, Maalik bin Nabi ay ka shaqeeyeen in loo bedilo mashaariic lagu bedilayo waaqica, oo afkaartan camiiqa ah loo bedilo mashaariic camiiqa, mashaariic aada u fofog oo xoog badan. Saddexdaa shay bay ku sara kacdaa almadrasa alfikriya alxarakiya. Qaacidaa jirta, qaacidadaasi waa rubaaci, waa afar. Iyaduna waxay leedahay qaacidadu: alislaaxu yabda'u min alfikr. Si kale u dhig, laa islaaxa biduuni tafkiir wa biduuni acmaal fikriya. Adduunkan isbedel iyo hagaajin lama samayn karo haddii uuna jirin mashaariic fikriya. Almashruuc alfikri suma almashruuc alcamali. Islaaxu waa sidaas weeyaan. Arrinta labaad waxa weeye waalfikru yaciishu wayataxaraku min khilaali alcamal. Fikirkana waxaa nooleeya, dhaqdhaqaajiya shaqada. Idan shaqo iyo fikir waxaa ka dhaxaysa cilaaqa jadaliya. Caqligu wuxuu ku koraa shaqo, shaqaduna waxa ay ku qadaysaa oo raashin u ah fikir. Saddex, alcamalu yaxtaaju ilaa tawdiifi daaqaat. Shaqo marka la qabanayana waa in enerjiyada iyo awoodaha in la shaqaysiiyo weyaan oo la wadiifeeyo oo loo jeediyo jiho si ay u gaadhaan ahdaaf. Marka taasina waa tandiimkii wey. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, si daaqaadka loo shaqaysiiyo waxaa loo baahan yahay in la sameeyo urur dadka oo dhani ay dhexdiisa iska dhex arki karayaan. Hadihi hiya alqaacida alislaaxiya. Haddaba fikriga islaamiga ee xarakiga ah ee ka mid ah fikirka islaamiga ee caamka ah wuxuu leeyahay saddex mustawuu leeyahay, buu soo maray ilaa imika. Mustawaha koowaad waa mustawa ta'siisi, mustawaha labaad waa mustawa thawri, mustawaha saddexaad waa mustawa alxaraki alislaaxi. Kelmad walba waxay leedahay qiimaheega. Ta koowaad waxa weeyaan mustawihii asaasinta alxaraka alislaamiya alkubraa. Waa maxay? Waa markii la isku dayey in la isku dhiso fikirka iyo shaqada. Diintuna waa sidaaba. Wuxuu idhahdaa Imaam Shaatibi raximahullah, haddii in la baadho fiqhi iyo cilmi ay shaqa ka dhalanayn waa cabath, waa la ciyaarayaa. Diinteennu ma aaminsano in afkaar la abuuro aan keensanayn camal iyo shaqo. Idan asalka fikirku waxa weeye inuu dadka saxo, uu camal u diro. Marka muxuu leeyahay? Waxaa jira mustawaha koowaad wuxuu ahaa mustawihii la isku dhisay alcamalu amba alfikratu walcamal amba almadrasa alnadariyatu walxaraka, labadii baa la isku dhisay. Madrasadaasi ta'siisi baa la dhahaa, waa bilowga weyaan. Waxaana namuudajka iska lahaa Xasan Banaa raximahullah. Mustawaha labaad waa mustawa thawri, waa revolutionki weyaan. Markii la sameeyey asaaskii, revolution baa ka dhacay fi dakhil xaraka alislaamiya. Mustawa revolution kacaan ah waxaa ahayd in la bedilo habka loo fikirayo iyo habka loo shaqaynayo si loo sameeyo takhyiir shaamil ah.
Taana waxaa lahaa Mawduudi iyo Sayd Qutb. Hadaladooda waxaa ku jiray inay thawra shaamila, inqilaab shaamil, albacth alxadaari, kelimaadkaa bay isticmaali jireen raxmatullaahi calayhima. Mustawaha saddexaadi waxa weeyaan waa nafsi mustawa, waa xaraki islaaxi ah, yacni xarakadii la ta'siisiyey ee thawraddu ay ka dhex abuurantay waxay u baahnaatay iyo dib in loo reform loo geliyo. Taasina waxaa la dhahdaa alcamalu fi islaaxi alfikri alxaraki, fikirkii xarakiga ahaa in dib loo saxo. Arrintaas waxaa ka hadlay Turaabi, waxaa ka hadlay Qanuushi, waxaa ka hadlay, maxaanku idhahdaa, mufakiriin fara badan, Nufaysi wakayrihim iyaa xoog uga dooday. Marka arrinta koowaadi waa taas weeyaan aan ka soo baxay tacriifkii iyo wixii ku jira. Waxaan imananaa muasisu hadihi almadrasa, madrasadan iyaa asaasay. Waxaa asaasay Sheekh Xasan ibnu Cabdiraxmaan ibni Axmed Albanna raximahullah. Waxaan isla eegaynaa dhalashadiisii, barbaarkiisii iyo duruuftii uu ku koray, hadday Masar tahay, hadday gobolka tahay, adduunka islaamka iyo caalamiyanba hadday tahay. Xasan Albanna wuxuu dhashay 14-kii bisha Oktoobar 1906-dii. Wuxuu ku dhashay Buxayra oo ku taalla waqooyiga dalka Masar. Waxa ay qoyska uu ka dhashay ahaayeen qoys maaragtay riifi ah oo maaragtay heejidaha degan oo ka shaqaysta beeraha. Kadib waalidka iyaa 1903-dii, intuu la dhalay Xasan Albanna lixdii, ka soo guuray miyiga oo u soo guuray caasimadda Masar ee Qaahira. Waalidku wuxuu ahaa nin ku takhasusay cilmiga xadiiska, gaar ahaan Musnad Alimaam Axmed raximahullah ayuu tartiibiyey sida inta badan lagu ogyahay. Wuxuuna ka shaqeeyey oo kale saacaduu ka shaqeyn jiray, saacaduhu hagaajin jiray saacaadka, saacadaha berigaa jiri jiray. Dadku saacad mar kasta ma iibsanayn, saacadda ka xumaatay hagaajisan jireen. Marka uu ka shaqeyn jiray saacadaha, saa daraaddeed baa loo bixiyey saacaati. Waalidku wuxuu u tafaruqay Xasan Banaa dhalay diraasada axaadiista, saan soo sheegay, gaar ahaan kitaabka Musnad Imaam Axmed, iyo qoyskan inuu koriyo. Wuxuu ahaa nin adag oo khashin ah oo ahlu salaaxa ah. Guriguna wuxuu ahaa guri cilmiga aada loogu barto, qur'aankana lagu akhriyo, dadka ahlu salaaxuna isugu yimaadiin. Markuu yaraa culuumta sharciguu bartay Xasan Albanna, qur-aankana uu xafiday. Kadib wuxuu galay jaamicadda, iskuuladuu galay caadiga, jaamicaddu kaga baxay. Wuxuuna ka baxay jaamicadda meel la dhahdo Daar Alculuum oo Jaamicatu Alqaahira iminka raacsan. Daar Alculuum waxaa loogu bixiyey waa daarta lagu barto culuumta sharciga iyo culuumta luqadda iyo culuumta insaaniga. Yacni qofka ka soo baxa Daar Alculuum wuxuu la mid yahay qof ka soo baxay kuliyatu shariica, amba wuxuu la mid yahay qof ka soo baxay kuliyatu luqa alcarabiya, amba qof ka soo baxay kuliyatu usuul uddiin, amba qof ka soo baxay kuliyatu liqtisaad wa siyaasa. Marka intaasoo laysku daray daartii culuumta loo bixiyey. Marka halkaasuu ka qaatay shahaadadiisa jaamiciga ah 1927-dii. Wuxuuna xafiday, sida ku qoran mudakaraadkiisa, 18,000 oo beyt oo shicir oo carabi ah. Wuxuuna sidaas oo kale xafiday in ku dhow nasriga, waxa aan beytka shicirkaan ahayn. Macallin buu noqday. Kadib wuxuu noqday qoraal, saxaafadda wax ku qora. Bal saxaafad badan buu sameeyey, sidii saxaafadda Alikhwaan, Annadiir. Wuxuu aada ugu qori jiray majaladii ama magazinkii weyneed ee Almanaar. Masar waktigaa uu soo baxay waxay ku hoos nooleed isticmaarkii Ingiriiska. Wuxuuna ku noolaa isagu magaalada Ismaaciiliya oo lahayd jawi gaar ah. Ismaaciiliya saddex shay bay ayay lahayd. Kow, magaalada waxay ahayd meel oo Ingiriisku degan yahay oo dhaqaalo badanna uu geliyo, saldhigna uu ku leeyahay. Marka waxaa jiray dumar jidhkooga ka gata amba ku shaqaysta jidhka. Waxaa jiri jiray arrin labaad oo ah inay khamrada iyo xumaantu aada u faafsanayd. Arrinta saddexaadna waxay ahayd in dabaqiya ay jirtay. Marka marxaladaas buu noolaa Xasan Albanna raximahullah. Wuxuuna noolaa oo kale marxaladii burburkii dowladda Cusmaaniyadda ee burbureysay. Wuxuu noolaa khilaafadii Cusmaanigoo dhacaysa. Wuxuu noolaa dagaalkii koowaad iyo kii labaad intaba uu noolaa. Wuxuu noolaa markii ay soo baxeen dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka iyo la dirarka isticmaarka iyo gobonimadii la qaadanayay.
Waxaas oo dhani waxay ka qayb galeen samaynta shakhsiyadda Xasan Albanna, oo ahayd shakhsiyadda aan arki doono siday u samaysantay markii dambe. Marka Xasan Albanna raximahullah duruuftaas buu soo maray. Caalamkana waxaa ka jiray xarakaadkii Naaziga ee oo maaragtay Jarmalka iyo xarakaadkii qawmiga ee Yurub aadka u xooga badnaa. Xarakaadkii waxaa ka jiray dib u xoreynta adduunka la gumaysanayo. Waxaa ka jiray dagaalkii iyo loolankii labadii awoodood ee adduunka soo baxay, ee quwaddii maaragtay Maraykanka uu hogaaminayay NATO iyo quwaddii uu hogaaminayey Ruushku ee loo yaqaanay Warsaw. Waxaa kale oo adduunka kusoo biirayey nidaamka shuuciga oo xoog u socday oo adduunka islaamkana xoog u qabsanayay. Marka marxaladaas buu soo baxay Xasan Albanna raximahullah. Dhinaca kaleeto waxaa jiray marxaladaasi saddex arrimood oo aan arki doono. Waxaa jiray dacfi weyn oo ummadda islaamka haysta. Laba, waxaa jiray in ay ummadda islaamka hogaami la-aan ay haysatay. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxay ahayd caalamka islaamka amba caalamka carabta oo la qaybiyey isagana, oo loo qaybiyey duwal ama duweylaha, dowlad yaryar. Marka mashruuca Xasan Albanna raximahullah muxuu ahaa? Markaas su-aashu waa saas weyaan. Maada kaana yuriid? Muxuu rabay? Muxuu kaga duwanaa mashruucii Afghani iyo Maxamed Cabdo iyo Rashiid Rida iyo Cabdiraxmaan Alkawaakibi? Muxuu kaga duwanaa Jamaaludiin Alafghani? Fikraddii wuxuu sameeyey aljaamica alislaamiya, in islaamku dowlad jaamicad islaamiya uu sameeyo. Maxamed Cabdo wuxuu sameeyey fikraddii ahayd islaaxu tacliim, in tacliimta la hagaajiyo. Rashiid Rida wuxuu sameeyey ahayd in lagu laamo alfikru salafi, usuushii iyo mabicii lagu laamo. Cabdiraxmaan Alkawaakibi wuxuu arkay in ay tahay dhibaatadu dictateerka, isla markaasina in la sameeyo islaax dastuuri, in ummadda islaamka la soxo maamulkooga. Intaasba iyagu ay ka shaqeeyeen. Marka mashruuca Banna muxuu ahaa? Weliba Cabdiraxmaan Alkawaakibi laba buug buu qoray saan sheegay. Buugu Umulqura u bixiyey, buuggaas buu ku sheegay in la sameeyo urur islaami ah oo muslimiinta ku soo cesha diintii. Magacana uu isticmaalay oo Xasan Banna isticmaali doono ah magaca Alikhwaan Almuslimiin, waxaa isticmaalay markii ugu horeysay Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Laakiin isaga waxba ma qaban, dadna ma ururin, dadna ma nidaamin, fikirkii buu dejiyey. Markaasi mashruuca Xasan Banna muxuu noqday? Marka halkaa laga soo dhaqaaqo, wuxuu noqday mashruuc sita toddoba arrimood. Number one, mashruuc idaafiya. Wixii ay raggaasi sameeyeen buu wax ku daray. Yacni waxay sameeyeen ma burin, ma jebin, ma caayin, ma naqdin, waxbuu ku daray, idaafuu keenay. Laba, wuxuu keenay takaamuli. Wixii ay wadeen buu buuxiyey. Islaaxii tacliintana uu qaatay, sa arki doono. Islaaxii dastuuriga ee siyaasigana uu qaatay. Islaaxii alcawda ila turaas ila sunnana uu qaatay. Jaamica alislaamiya sidii loo samayn lahaana khudda u dejiyey. Marka idaafuu keenay. Marka arrinta labaad takaamuli buu keeno, uu isbuuxiyey barnaamijkiisu, barnaamij mutakaamilu noqday. Arrinta saddexaad, waxay ka hadlayeen buu cusbooneysiiyey, tajdiid alafkaar, afkaartoodii buu jadiidiyey. Arrinta afaraad, wuxuu u bedelay camali, shaqo. Iyaku nadariyaad bay sameeyeen, isaguna shaqu u bedelay. Arrinta shanaad, wuxuu aaminay an laa najaaxa ilaa bitandiim, in nidaam la sameeyo, dadka la ururiyo, hal xarakaa la sameeyo. Arrinta lixaad, in la dhigo khutad iyo tallaabo tallaabo sidii loo gaari lahaa hadafka. Arrinta ugu dambaysa, wuxuu rumaystay dhaqdhaqaaqu inuu yahay ka abuura fikir saxa, fikirkuna inuu hogaamiyo dhaqdhaqaaqa. Walidaalika 1928-dii markay gaadhay ayuu asaasay ururka loo yaqaano Alikhwaan Almuslimiin. Intii hore ururo yaryar buu soo samayn jiray, jimciyaad iyo dacwadda iyo masaajidda iyo maqaaxyaha iyo shawaaricda iyo iyuu kasoo muxaadarayn jiray. Laakiin markii dambe wuxuu arkay waxaas oo dhan inay ka fiican tahay in la sameeyo xarako arrintan maaragtay qaada oo xambaarta. 28-dii 1900 markay taariikhdu ahayd ayuu fikraddaa bilaabay. Laakiin Sheekh Yuusuf Alqardaawi kitaabka uu ka qoray Alikhwaan Almuslimuun 70 caaman fi dacwati waltarbiyati waljihaad wuxuu ku sheegay in la asaasay 1927-dii oo hal sano hore uga dhigay. Marka taasina waa taa weeyaan.
Inta badan culummada taariikhda Ikhwaanka wax ka qora amba xarakaadka Islaamka kuma waafaqsano Sheekh Yuusuf Alqardaawi. Duruufta iyo nash'ada la asaasay jamaacada Ikhwaan Almuslimiinku waxay ahayd duruufta aan soo sheegnay, duruuf aada u adag oo khilaafadii Islaamku ay dhacday 1924-tii, dowladaha Islaamka la qaybiyey oo loo qaybiyey duwal iyo dowlado yar yar. Saddex, xooggii iyo awooddii ay u wareegtay qarbiga. Arrinta afraad waxay ahayd dadkii oo ka tagay diintoodii iyo dhaqankoogii oon isku dabaqayn shareecadda Islaamka. Arrinta shanaad waxay ahayd inay imatay waxa loo yaqaano inay dadku taqarubaan, reer galbeedoobaan, oo ay ku faanaan inay diintii ka baxayaan oo cilmaaniyaddu ay xoog u faaftay. Arrinta lixaad waxay ahayd in lagu tartamayey ninba inta uu u dhowaanayo galbeedka inuu horumar gaadhayo. Marka halkaa duruufta ay socoto ayuu sameeyey sheekhan ururkan loo yaqaano Alikhwaan Almuslimuun. Waxaan u imanaa fikirka xarakiga ah ee uu sheekhani kusoo biiriyey caalamka. Muxuu khasaa'is leeyahay marka laga hadlayo? Muxuu kaga duwan yahay afkaartii adduunka waqtigaa taallay? Waqtigaa waxaa yaalay afkaar fara badan adduunka Islaamka. Fikirka suufigaa yaalay, fikirka salafigaa ka horreeya oo yaalay, oo Maxamed ibn Cabdilwahaab baa shaqeeyey raximahullah, oo maaragtay ka hadli doona maalin. Waxaa jiray fikirka maaragtay maxaan ku idhahdaa cilmaanigaa yaalay. Muxuu kaga duwan yahay fikirka xarakigii hadihi alafkaar alukhra almawjuuda fi saaxa alislaamiya? Xasan Albanna wuxuu sheegaa sagaal arrimood inuu kaga duwan yahay. Wuxuu sheegaa inuu yahay fikrun rabbaaniyun, fikri Ilaahay laga soo qaaday, waxyigaa laga soo qaaday. Fikrun caalamiyun, inuu yahay fikr international ah oo la barbar dhigmaya shuuciyadda, ra'samaaliyadda iyo fikradaha waaweyn ee dunida yaalla iyuu maaragtay kula tartamayaa caalamka. Waa fikrun taqyiir, waa fikrun mutamayiz, waa fikir fikradaha yaalla ka duwan, tamayus buu leeyahay. Hadaladan isagaa iskale. Wuxuu leeyahay waa fikrun shumuuliyun, waa fikir noloshoo dhan halhalaysanaya, meel baan ka tegi doonin sida uu sheegi doono. Waa fikrun cilmiyun, waa fikir salka ku haya aqoon, cilmiga iyo aqoonta ayaa lagu dhigaya. Waa fikrun caqlaaniyun, waa fikri maskaxda iyo maanka laga soo fahmi karo oo caqlaani ah. Waa fikrun istiqlaaliyun, waa fikir gobonimo doon ah oo aan ahayn fikir la sameeyo isticmaarku ay sameeyeen. Fikrun camaliy, waa fikir shaqo oo practical ah. Waana fikrun wasatiy, waa fikir dhexdhexaada oo muctadila oo xag jirin, xag jir ma aha. Marka Xasan Albana raximahullah wuxuu yidhi Islaamku waa nidaamun shaamil. Risaaladda Atacaaliim buu sidaa ku yidhi, oo rasaa'il buu leeyahay aan sheegi doono kutubtiisa. Risaalatu Tacaaliim wuxuu ku yidhi Islaamku waa nidaam, waa systematic system weeyaan, shaamil ah, yatanaawalu madaahir alxayaati jamiican, nolosha oo dhan halhalaysanaya oon meelna ka tegayn. Wuxuu yihi fahuwa Islaamku diinun wa watan, waa diin iyo watan, yacni waa diin lagu dabaqayo dhul. Wuxuu yihi aw hambase xukuumatun wa umma, waa maamul iyo ummad la maamulayo. Wuxuu yihi wahuwa Islaamku khuluqun, waa dabeecad wanaag, wa quwa, waana xoog. Iminka diinta Kiristanku waa dabeecad wanaagsan, laakiin awood ma leh. Diinta Yahuuddu waa awood, laakiin akhlaaq badan ma leh. Muxuu markaa isagu yidhi labadaaba isku keenay. Wuxuu yihi aw ambase raxmatun, waa naxariis, wa cadaalatun, iyo cadaalad. Wuxuu yihi wahuwa Islaamku thaqaafatun, waa culture, wa qaanuun, waana xeer. Haddana wuxuu yihi waa cilmi, waana cilmi, aw cilmun, waa cilmi, wa qadaa, iyo geed maxkamada la isgeeyo. Wuxuu yihi wahuwa Qur'aanku, diinta Islaamku, maaddatun, waa maado, waa material, wa sarwatun, waana sarwad oo waa riches oo waa hodontinimo. Wuxuu yihi amba si kale u dhigo, wuxuu yihi kasbun, waa shaqo, wa ginan, iyo dhereg xool la yeelanayo. Wuxuu yihi Islaamku waa jihaadun, waa jihaad, wa dacwa, iyo dacwad. Wuxuu yihi ambase waa jeyshun, waa ciidan, wa fikra. Adduunka haddii fikradda awood difaaci weydo ma soconayso. Jeyshku hadduu noqdo bilaa fikradda waa qooqaya. Wuxuu yihi waxaas oo dhan waxay ku soo ururaysaa kamaa huwa caqiidatun saadiqa, waa caqiido run sheegaysa, wa cibaadatun saxiixa, waa cibaado dhab ah oo sax ah, sawaan bisawa. Risaalatu Tacaaliim buu saa ku yidhi.
Mar kale wuxuu yidhi isagoo hadlaya: walaakin ayuha annaas, dadow, naxnu annaku fikratun wa caqiida, annaku waxaan nahay buu ihi fikrad iyo caqiido, nidaamun baan nahay wa minhaaj, nidaamna waan nahay, system, manhajna waan nahay. Laa yaxuduhu mawdicun, mawdic nama xidho, meel nama xidho. Walaa yuqayiduhu jinsun, sex bini aadanana nama xidho, oo carab maaha, Soomaali maaha, barbar maaha, saa buu ihi. Walaa yaqifu duunahu xaajizun jugraafiy, meel jughraafiyana nama xidho. Wuxuu ihi walaa yantahi, mana dhammaado, aamaaduhu, meeshuu ku dhammaanaya, xataa yarisa allahu alarda waman calayha, ilaa Ilaahay dhulka dhaxlayo. Waa diin Khaalid oo abadi ah. Muxuu yeelay? Wuxuu yidhi dhegeyso, liannahu buu yidhi islaamku waa nidaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay buu ka yimid, Ilaahayna xad ma leh, waminhaaju rasuulihi alamiin sala allahu calayhi wasalam. Okay, halkaas waxaan ka fahmaynaa, ikhwaanii fillaah, walaalayaal, si cajiiba waxaan u fahmaynaa, jazakum Allah khayr, waxaan aada u fahmaynaa waxyaalada oo uu soo kordhiyey. Waxaa ka mid a in dadku ay ku noqdaan shumuuliyat diin, diinta shaamilnimadeedii inay ku noqdaan mawduuca la yidhaahdo maaragtay laga baxo tajzi'at diin, diinta la qayqaybiyey, in la fahmo inuu islaamku yahay diintaas noloshu waxaad uga baahan tahay oo dhan aad ka helaysid. Waa fikrad aada u cusub bay waqtiga ahayd. Diinta kuma cusbo, laakiin dadkay ku cusbay. Walidaalika Xasan Banna raximahullah meel kale wuxuu ku yidhi khasaa'ista dacwadiisa iyo xarakadiisa oo ka sheekeynaya, wuxuu yidhi waa 13 khasaa'is bay leedahay. Meesha waa muhiim jiddan dadka qaarkood inay fahmaan, waxa weeyaan asbaabtii keensatay inay xarakada ikhwaanku ay aada u faafto bararkii qaarkood oo waqtiyaashii matalan saddex jeer baan sheegi doonaa xoog u faaftee. Wixii keenay waxay ahayd waxan uu sheegayo. Wuxuu yidhi marka koowaad uu ku soo cesho, wuxuu yidhi khasaa'istayada la gaarka aan nahay een kaga duwannahay caalamka afkaarta taalla waxa weeyaan buu yidhi waa rabbaaniya, Ilaahay baan ku xidhannahay. Wuxuu yidhi waa caalamiya, waa tii aan sheegnano, waa caalami buu yidhi, waa cilmiya, waa mar saddexaad wuxuu ku celin, waa cilmi buu yidhi, waa saynis, shumuuliya, waa meel kastaan ka shaqeynaa, attajarud, iyada un baan u shaqeynaa, diintaan u shaqeynaa, wax kale ugama jeedno, alictidaalu walinsaaf, waxaan nahay buuri dad dhexdhexaada, cadaaladda ku shaqeeya. Wuxuu yidhi albucdu, waxaan ka dheeraanaa, can mawaatin alkhilaaf, khilaafka fiqiga waan ka dheeraanaa. Walidaalika waxyaalada khasaa'ista ikhwaanku ay leeyihin waxaa ka mid ah madhab male, madhab male, waxay leeyihiin kul almadaahib. Qofku isagoo maalikiya waa ikhwaan buu noqon karaa, salafiya ikhwaan buu noqon karaa, ashcariya ikhwaan buu noqon karaa, matridiya ikhwaan buu noqon karaa, maadaamu ahlu sunnaha ku jiro waljamaaca uu ku dhex jiro. Bal mararka qaarkood berigii hore waxaa jiri jiray isagoo xataa shiiciya ayuu ikhwaan noqonayay. Marka taasi waxay ahayd waa waqtigii hore ee aadka laisku baran. Arrinta sideedaad waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxaan ka dheeraanaa can haymanati alacyaani waalkubaraa, maaragtay ugaasyada iyo sheekhyada waaweyn ee madaxda ah iyo dowladuhu inayna qabsadaan, haymanadooda waan ka dheeraanaa. Maxaa yeelay waa min khasaa'is dacwa, waa inay xor ahaato dacwaddu weeyaan. Wuxuu yidhi waxaan kaloon ka dheeraanaa axsaabta siyaasiga ah iyo hay-aadka siyaasiga ee fikriga inayna qabsadaan. Waan la taxaalufnaa, waan la shaqaynaa, waan ka faa'iidaysanaa, waan u faa'iideynaa, laakiin inayna qabsadaan waan ka dheeraanaa. Wuxuu yidhi waxaan kale oon leenahay bui alcinaayatu bitakwiin, waxaan ahmiyad siinaa tarbiyadda iyo tallaaba tallaabada loo qaadayo islaaxa. Wuxuu yidhi waxaan kale oon jecelnahay inaan taas iithaarino dhinaca shaqada oon ka jecelnahay dacaayadda. Wuxuu yidhi waxaa ka mida khasaa'isteeda inay dhalinyaradu na jecel yihiin, ay nagu soo biiraan dhinacayaga. Wuxuu yidhi waxaa kaloo ka mid a surcatu lintishaar, inaan xoog u faafno oon ku faafno magaalooyinka, qaryadaha iyo gobolladaba. Marka arrintaasina waxa weeyaan waa 13 maaragtay khasaa'is oo Xasan Banna uu ka sheegay madrasadiisa inay leedahay. Marka maxaa saxa, maxaa qalada, waa la bari karaa. Wuxuu Xasan Albanna waxyaalada uu kaga duwan yahay culimmada kaleete ee soo sheegnay waxaa ka mid a, waxaan odhanay idaafuu keenay, waxbuu wax ku daray. Waxaan dhahnay waa takaamuli buu keenay, wuxoogii buu isku dardaray. Waxaan odhanay waa tajdiidi, uu cusboonaysiiyey.
Waxaan dhahnay waa camali, shaqu u bedelay. Waxaan odhanay wuxuu waxaas oo dhan u sameynayana waxa weeyaan ahdaaf buu dhiganayaa, ahdaafta in la gaadhana uu ka shaqaynaya. Walidaalika waxaa ka mid ah waxyaalada Xasan Banna uu sameeyey, wadaca Albanna alahdaaf alkubraa lixarakatihi. Ahdaaf waaweyn buu xarakadiisa u sameeyey oo meelaha qaar lix ah, meelaha qaarna toddoba ah. Labadu baan sheegaynaa. Marka qaarkood wuxuu sheegaa lix hadaf, mararka qaarkoodna wuxuu sheegaa toddoba hadaf. Alfaadu wuu kala duwan yihiin, laakiin waa isku eg yihiin, muxtawaha iyo ujeedadu waa isku mid weeyaan. Ahdaafta uu sameeyey waxaa ka mid ah, kow, wuxuu dhahdaa in la jirsiiyo fardi muslima. Hadafka aan leenahay waxa weeye inaan jirsiino qof muslima. U macneeya qofka muslimka ah waa qof, wuxuu idhahdaa, caqiido saxa leh, cibaado toosan leh, akhlaaq leh, matiinulkhuluq ah, saqaafo ballaaran leh, dadka u shaqeeya, naftiisana u shaqeeya, waqtigiisana ilaaliya, maaragtay, isla markaasina aanan dadka bini aadamka culays ku ahayn. Waxaa o dhan buu sheegaa. Wuxuu dhahdaa waa qof salaada hore ugu kaca, waa qof waxa weeyaan akhlaaqdiisa hagaajiya, waa qof maaragtay aan khamri cabin. Wuxuu dhahdaa waa qof aanan xataa qiijista aanan samayn, waa qof, wuxuu dhahdaa, xataa shaaha iyo kaafeega aan aada ugu badnayn. Waxaas oo dhan wuxuu dhahdaa waa si aanan qofka wax addoonsanaya uuna u jirin, uu Ilaahay keligii addoon ugu noqdo. Marka iijaadu alfard almuslim. Arrinta labaad wuxuu dhahdaa ta'siisu lbeyt almuslim, in la sameeyo guri muslima. Meelaha qaar wuxuu isticmaalaa alusra almuslima. Marka aan leenahay waa inaa fardi la sameeyo, waa hadafka koowaad oo ah alxid, in la sameeyo qof wanaagsan waxna wanaajinaya, naafic liqayrihi. Wuxuu waa inaa guri la sameeyo muslina, wuxuu u jeedaa in la sameeyo dhabtii dacwaddu ay ku fadhiisanaysay. Wuxuu dhahdaa waa in la sameeyo markaa shacbi muslima. Shacbiguna waa inuu muslim noqdo. Shacbi muslim uu yahay, laakiin waa inuu muslimnimadiisa si dhaba u qaato, caqiidatan, cibaadatan, akhlaaqan, fikran, xadaaratan, siyaasatan, iqtisaadan, ijtimaacan, waxaasoo dhan waa inuu qaato. Arrinta afraad wuxuu dhahdaa waa in la taago xukuumad muslima. Arrinta shanaad wuxuu dhahdaa waa in la sameeyo khilaafadii islaamka la soo cesho. Arrinta ugu dambaysa lixaad wuxuu dhahdaa alustaadiya, in adduunkan laga noqdo profeseer oo amarka adduunkan aan gacanta ku dhigno. Marka meeshaasi waa lix, laakiin meel kale wuxuu ku sheegaa toddoba. Hadalkii uu kusoo ceshaa, wuxuu dhahdaa fardi muslima, guri muslima, shacab muslima. Marka muxuu raaciyaa? In la xoreeyo wadanada islaamka oo laga xoreeyo isticmaarka. Wadanada islaamka in la xoreeyo hadaf bay ahayd, lianna adduunka islaamka o dhan waa la gumaysanaya. Marka hadafka waa laga shaqayn jiray. Walidaalika ninka la oran jiray Tunis xoreynayay, maxaa la oranayay, Burqiiba, wuxuu deganaan jiray maqarkooga, iyakaa soo dhaweeyey, Qaahiro kusoo dhaweeyey. Waxay ku soo dhaweeyeen kuwii maaragtay Jabuuti xoreynayay yaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey kuwii xoreynayey, maxaan ku dhahdaa, Maqrib alcarabi. Adduunka oo dhan dadkii xoreynayey Qaahira lagu soo dhaweyn jiray. Walidaalika waxaa dhahdaa waa marka iminkana isticmaarku markuu albaabka ka baxo daaqadu ka soo laamaa. Marka alisticmaar almubaashir, Siciid waxa wuxuu dhahdaa isticmaarkii tooska ahaa waa laga baxay, laakiin kii aan tooska ahayn yaa iminkan laga xolinaya adduunka islaamka. Marka waxaa ku xiga inaan la sameeyo marka waxa loo yaqaano xukuumaddii muslimka, khilaafadii islaamka iyo ustaadiyadii. Toddobadaa shay baa marka iyadaa taa kusoo biirtay. Culummada istraatiijigu waxay u qaybiyaan saddex bay u qaybiyaan arrintan Xasan Albanna uu dhigay. Waxay dhahdaan alahdaaf alqariiba iyo alahdaaf almutawasita iyo alahdaaf albaciida, ahdaafta dhow, ahdaafta dhexe iyo tafog. Mid afraad baa lagu daraa iminka oo culamada istraatiijiyadu ay ku daraan, gaar ahaan ninka la dhahda Cabdulxamiid Alghazali, kitaab weyn uu ka qoray afkaarta Xasan Albanna xawla asaasiyaat almashruuc alislaami alxadaari. Wuxuu dhahdaa mid kala jirto oo afraad oo intaa ka dambaysa. Jaasim Sultaanka reer Qatarna uu sheegaa. Marka haddaan ahdaaf alqariiba qaadana, waxa weeyaan fardi muslima, beyt muslima iyo shacbi muslima, intaa in la dhiso. Fardi muslima marka la leeyahay waxaa loo jeedaa waa fardi saalixa oo wanaagsan. Waxaa loo jeedaa beyt muslima, beyt wanaagsan, waxaa shacbi wanaagsan oo waaci oo wax fahansan. Maxaa ku xiga markaa? Ahdaaftii dhexe. Ahdaafta dhexe waxa weeyaan waa xorriyaddii, taxriirulbilaad, in adduunka islaamka la xoreeyo iyo in dowladdii islaamka la taago. Okay, Hadafilbaciidku waa maxay? Waa khilaafadii oo la soo celiyo iyo muslimiinta oo la mideeyo oo hal dowladda laga dhigo, amba loo sameeyo sida itixaadka Yurubka oo kale, amba loo sameeyo sida Maraykanka oo kale, alwilaayaat almutaxida alamrikiya. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan alghaayatu alkubraa, qaayaha ugu weynna waxa weeyaan alustaadiya, in adduunkan ustaad laga noqdo. Marka taasina waa ahdaaftii weeye. Xasan Banaa maadaama barnaamij xarakiyo dhaqdhaqaaqa uu sameeyey, wuxuu sameeyey, wuxuu xadiday wasaaisha dacwadda. Hadafka see loo gaadhayaa? Ahdaaftan u dhigay maxaa lagu gaadhayaa? Wuxuu yidhi waxaa lagu gaadhayaa wasaa'il saddexa oo waaweyn. Kow, wuxuu yidhi manhaj saxiixa la dejinayaa. Laba, wuxuu yidhi dad wanaagsan baa la samaynayaa oo mukhlisiina oo manhajkaa dabaqa. Saddex, wuxuu yidhi waxaa la samaynayaa hoggaan wanaagsan oo lagu kalsoon yahay. Meel kale wuxuu ku yidhi si hadafkaa loo gaadho waxaan u baahan nahay iimaanun wa camal, dadku inay iimaanna yeeshaan, shaqeeyaanna. Shaqada waan uu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay maxabatun, jacayl iyo ikhaa, walaaltinimo. Walidaalika wuxuu idhahdaa Maxamed Qutub raximahullah kitaabkiisa Waaqicuna Almucaasir, shaqada ugu weyn ugu guulaystay Xasan Albanna waxay ahayd inuu sameeyo walaaltinimo aan caadi ahayn oo dunida hore u soo marin, oo maaragtay waktigii saxaabada iyo taabiciinta iyo dadka ahlu tasawufka lagu yaqaanay. Wuxuu ku yidhi markaa meel saddexaad, wasaa'isheennu waxa weeyaan buu yidhi, wasaa'isha dariiqa aan marayn waxaa ka mid ah inaan dadka ku qancino islaamka, inaan fidinno dacwadda, inaan isticmaalno wasiilad walba oo keensanaysa inay ra'yil caamku isbedelo, dadku inay islaamku ku qancaan. Wuxuu yidhi ayna u gargaaraan islaamka iyagoo aaminsan caqiid ahaan iyo iimaan ahaan, halkaa waa in la gaadho. Laba, wuxuu yidhi waa inaan dadka wax qancay ee fahanay aan dadka soo qaadano oon u bedelna buu yidhi askar Ilaahay u shaqaysa oo dacwadda ka shaqaysa. Saddex, wuxuu yidhi waa inaan dadka barno annidaal adastuuri, in diinta loogu shaqeeyo, in dastuurka wax laga bedelo, nidaal dastuuri la galo, si ay sawdka dacwaddu u gaadho meesha islaamka oo dowladda islaamka looga taliyo. Okay, waxaan ku yidhi Xasan Banna wuxuu ahaa nin camali ah, soo ma, oo xaraki ah. Wuxuu sameeyey, ka sheekeeyey si cumqi ah, si gundheer wuxuu ka sheekeeyey dariiqa dacwadda, maxaa ina hor yaallo oo caqabaada. Wuxuu yidhi waxaa ina hor yaallaa waxaan soo socda. Kow, wuxuu horta yidhi jahlu shacbi, shacbiga jaahilnimadiisa ina hor taalla, waa jaahilnimo badan shicibku. Ahlu tadayun, dadka diinta dabaqa oo diin baan leenahay dhahda hinaasahooga. Wuxuu yidhi alculamaau rasmiyuun, culummada dowladaha u shaqeeya oo diidi doona fikirka isbeddelka wada. Wuxuu yidhi alru'asaa, madaxda, wazucamaa, horjoogayaasha, wadawi ljaah, iyo dadka jaaha leh, suldaanka leh, had iyo jeer isbeddelka way nacaan. Wa qaala almala'u min qowmihim. Wuxuu yidhi xukuumadaha waxayna ku dadaali doonaan dowladuhu inay shaqadiina hordhigaan dagaallo waaweyn oo ay inii diidaan. Ugu dambeyn wuxuu yidhi kuwa adduunka boobaya, alqaasibuun, kamid isticmaalay kuwa adduunka boobaya, Ilaahay baa garanaya kuwa wuxuu uga jeeday raximahullah. Waxaan iga idhi Xasan Albanna wuxuu ahaa rajul camali ah, soo maaha, oo xaraki ah oo dhaqdhaqaaq samaynaya. Wuxuu yidhi isagoo mustaqbalka ka hadlaya raximahullah, wuxuu yidhi Faysal, wuxuu yidhi sayuthiiru ljamiicu, way nagu kici doonaan dadka oo dhani, xawla dacwatikum, dacwadiina way ku kici doonaan, gubaara shahawaat, gubaara shubahaat, qiiq badan iyo boodh badan oo shubuhaaday nagu furi doonaan sida adduunka ka socda, wa dulmu litihaamaat, been badanna waan lagu dulmi doonaa buuri. Wasayuxaawiluun, waxay isku dayi doonaan an yulsiquu bihaa, inay dacwadiina ku soo tuuraan kula naqiisatin, ceeb oo dhan, islamophobia, ikhwaanphobia, xarakaphobia bilaabi doonta. Wasatadkhuluun buuri, markaa waxaad geli doontiin bilaa shak dowru tajriba, tajribaad geli doontiin iyo imtixaan. Fatusjanuuna, waana la xidhi doonaa buuri, xarig baa wada geli doontiin. Watuctaqaluuna, waana la xidhi doonaa. Watunqaluuna, waana la wareejin doonaa goboladiina iyo niqaada. Watusharaduuna, wadanadiina laga saari doonaa. Watusaadaru masaalixukum, lacagtiina, baabuuradiina, guryihiina la qaadan doonaa. Watucatalu acmaalakum, shaqooyinkaa laga eryi doonaa. Watufatashu buyuutakum, guryihiina la baari doonaa. Waqad yatuulu madaa hada alimtixaan, imtixaankaana uu nagu dheeraan doonaa. Waxaan oranay wuxuu ka hadlayaa waa mustaqbal ilaa imika socda oo intaa uu kasii durkay. Wuxuu yidhi dadku, wuxuu ka fikiray dadku say u aaminsan yihiin fikirkiisa, alkharaa'id alfikriya lilumma, ummaddu say u arkaysaa waxaan uu keenay ee cusub, see dadku u arkayaan. Wuxuu yidhi dadku waxay noqon doonaan buu yidhi afar: almu'minu, almutaradidu.
Annafciyu, almutaxaamilu, waa afartaa qolo. Wuxuu ihi qof waa mu'min, waxaan rumaysannahay buu rumaysan yahay, waxaan ugu yeedhanaa inuu nagu soo biiro aba aan isgargaarsano. Wuxuu ihi mutaradidu, midina wuxuu leeyahy wallahi way fiican yihiin, laakiin de haddii la raaco dhibaata dhacaysa, iska mutaradid dhexduu fadhiyaa. Wuxuu ihi kaasina waan iska tagaynaa buu laakiin waxaan ku waninaa bal inuu la soo xidhiidho. Wuxuu ihi annaficiyu, qof danaysta ah, danaystayaashu dacwadaha kuma biiraan, islaamkana waxba uma qaban karaan. Wuxuu ihi Ilaahay kuwa uma baahno, anagu uma baahnin buu. Ka ugu dambe wuxuu ihi almutaxaamilu, wuxuu ihi qof na arkaya wanaagayga laakiin haddana warar xun naga sheegaya, meelaha naga xamanaya. Wuxuu ihi wahada sanadul nuxibu, kaa waan jeclaan doonaa weligeeba, wuxuu noo xamanaya wax kale maaha buuri. Walidaalika Xasan Albana raximahullah waxyaalada yaab kale uu ku mid ahaa waxa weeyaan afkaartiisa waxaa ku kulmay waxyaalada dadka kale ku kala tageen. Wuxuu yidhi markuu ka sheekeynaya dacwadiisa, wuxuu yidhi dacwadeedu waa salafi, anuu salafi baan ahay buuri. Xaguu salafi ka noqday? Maxamed Rashiid Rida. Maxamed Rashiid Rida ayaa macalinkiisa ahaa raximahullah. Wuxuu yihi waa dariiqa sunniya, sunanka rasuulkana waa ku dayanaa buuri. Gar waa in la bixiyo, waa inaa maaragtay dharka wixii sunana. Wuxuu weliba oran jiray nooleeya sunnaha nebiga sal slam. Wuxuu oran jiray had iyo jeer ka dheeraada ficlu lacaajimi, dadkaan islaamka ahayn falkooga, ha ku isku dayina inaa afafkooga ku hadashaan, inta badan afkiina ku hadla. Wuxuu oran jiray xoolihiina ha galaan dadka inila jeebka ah. Had iyo jeer si wuxuu u fikirayay khayra caadiya. Wuxuu waxaan ahay buuri xaqiiqa suufiya. Waa ka tani salafi buu sheegtay, suufi uu soo maray dariiqa alxasaafiya, laakiin suufiyadana wixii yaryaraaye oo khuraafaada ay leedahay uu iska saari jiray, adayga qaar salafiyadka qarlina uu iska saari jiray, labadiiba uu midayn jiray. Walidaalika wuxuu waxaan ahay xaqiiqa suufiya, qalbigayga waa suufi, Ilaahay baan ku xidhannahay, adkaar baan akrinaa, maasuuraad baan akrinaa, waan dhoofnaa, maaragtay habeenkii baan isku imanaa, waan dikrinaa, waxyaala cajiib ahaya. Arrinta saddexa afaraad wuxuu yidhi hay'ad siyaasiyaan nahay, waxaana urur siyaasi ah, dadku maarata iskuma keeni karayaan, suufi siyaasi ah. Waxaana ibnu jamaaca riyaadiya, waxaana ibnu koox isboortka ciyaarta, isboortiga ciyaaraan. Waxaa jiri jira kashaafaad bay lahaayeen oo maarata rag maaragtay tababarayaal bay lahaayeen, jirka dhisi jireen. Wuxuu yihi raabida cilmiya nahay, urur cilmiya nahay, saqaafi ah. Wuxuu yihi sharaaka iqtisaadiya, intaas oo shirkadood oo dhaqaal uu sameeyey oo maaragtay soddoneeyo gaadhay. Wuxuu yihi fikra ijtimaaciya, jumciyad khayriyana waa nahay, samafalkan waan ka shaqeynaa. Xasan Albana raximahullah saasuu ahaa. Waxaana la dilay 8 12-kii November 1949-kii, isagoo 42 jira. Waxaasoo dhan 42 sano uu sameeyey. Waktiguu dhiman doono dadka ikhwaanka ku jiray wuxuu ku qadaray nin maaragtay Masri ahaa oo Raisal Yusuf Journal oran jiray oo qori jiray, wuxuu ku qadaray dad inayna ka yarayn 3 malyuun oo qof. Waxaa la yidhi waktigaas uu dhiman doono ka hor wuxuu ziyaartay 3000 oo magaalo amba heejadood. Masaarida oo dhanna waa 4000, marka 1000 unbuuna ziyaaran, 3000 buu ziyaartaa. Yidhi waxaa la yidhi xajkuu tegi jiray, wuxuu kula kulmayey kula alqiyaadaat, hogaamiyaasha oo dhan. Walidaalika waa meesha annaka haddaan reer Jabuutina aan rumaysannahay meeshay isku arkeen saddex nin oo waaweyn. Waxaa weyaan Sheekh Cusmaan Wacays, Sheekh Cusmaan sheekhii weynaa raximahullah ee u dagaalamayay gobonimada, halkaasay isku soo arkeen, halkaasuuna ku soo qaaday fikirka ikhwaanka. Waxaa kale oo jiray qaadigii horeeyey ee Jabuuti, sayidkii, isaguna saasoo kale u ahaa. Waxaa kale oo jiray ninka la oran jiray ka ahaa madrasadda Annajaax, mudiirka ka ahaan jiray, isaguna halkaasuu ahaa. Saddexdaa nin noocan ma waa la hubaa inay ku soo arkeen Xasan Banna, halkaa ku soo arkeen. Meeshii ugu horeysay ee farci ah oo Ikhwaan Muslimiinku dibadda ay ka furaanna waxay ahayd magaalada Jabuuti. Sidaana waxaa sheegay Xasan Banna raximahullah. Okay, qofka labaad waxa weyn waa Abulacla Almawduudi raxmatullaahi caleyh. Abulacla Almawduudi, walaalayaal, saan inii sheegay, wuxuu ku dhashay dalka Bakistan. Bakistan nash'adiisa iyo dhalashadiisa iyo duruufta uu wax ku soo bartay waxa weeyaan Hindiya ayuu ku dhashay, oo Bakistan markaa iyo Hindiya hal dowlad bay ahaayeen, iyo Bangladesh hal dowladood bay ahaayeen. Wuxuu dhashay 25-kii Sebtembar 1903-dii. Xasan Banna wuxuu ka weyay 3 sano uu ka weyahay. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Aurangabad. Marka waxaana uu yahay culimmada ugu waaweyn Hindiya iyo Pakistan, mufakiriinta waaweyn.
Min ruwaadi saxwa, hogaamiyaashii baraaruga islaamka sameeyey qarnigii 20aad. Wuxuuna ku abtisan jiray qoys suufi ah oo cariiqa ah. Wuxuu ku koray beyt iyo bii'o aada diinta loogu xafido oo zuhdi badan leh. Tacliintiisa ugu horreeyey wuxuu ka bartay waalidkiisa, qur-aankuu xafiday, af carabiguu bartay, faarisiguu bartay, urduuguu bartay. Waxaana lagu yaqaanay markuu yaraa dakaa xaad ah, maskax aada u weyn. Iskoolka iyo waxbarashadii uu ka tagay markuu waalidkiisu dhintay isagoo 16 jir ah. Arrintaas waxa u keentay inuu ka joogsado shaqadii iskoolkii iyo cilmigii oo uu bilaabo shaqo. Shaqadiisa wuxuu ka bilaabay inuu saxaafadda ka shaqeeyo. Waqtigii hore ayuu bilaabay. Jariidad la dhahdo Almadiina ayuu ka shaqayn jiray, tu kaloo la dhahdo Attaaj buu ka shaqayn jiray, tu kaloo la dhahdo Aljumciya. Intaba uu ka soo shaqeeyey. Markaasi duruufta uu wadaadkani ku barbaaray waxay ahayd ilaa lix arrimoodoo waaweyn. Arrinta ugu horeysa waxay ahayd dowladdii Cusmaaniyadda oo dumaysu arkayay oo dhacaysa. Dowladda Cusmaaniyadda inta badan adduunka islaamka ma wada xukumeyn, laakiin dadku way harsan jireen, wayna ku faani jireen. Laakiin markay sii burburaysay khilaafadii Cusmaaniga, adduunka dhan naxdin baa ka dhacday markay dhici doonto. Marka taas buu arkayay. Labo, isticmaarka Ingiriiska oo haystay qaaradda Hindiya oo muslimiintana si gaara u adoonsan jiray. Wuxuu arkay fikriga maadiga ee reer galbeedka oo adduunka haysta ayuu arkay. Wuxuu la kulmay fikriga islaamiga oo sii yaraanaya ayuu la kulmay. Wuxuu arkay diinta kiristanka oo la faafinaya, acmaal tabshiiriya aad u fara badan ayuu la kulmay. Wuxuu arkay diraasaadka istishraaqa oo aad u faafayay. Wuxuu arkay xarakaadka qaadiyaaniga, xarakaad ay isticmaarku sameeyeen, qaadiyaaniya, bahaa'iya, xarakaadkaasoo aad u faafaya ayuu arkay, ismaaciiliya. Wuxuu kaluu arkay muslimiinta Hindiya ku nool oo aad u daciifa. Taasi markaa maxay u keentay Abulacla Mawduud raximahullah? Waxay u keentay inuu ka jawaabo taxadiyaadkaas. Waxaa dhahdaa taxadiyaadku waxay keenaan amba istijaaba saxiixa, amba istijaaba daciifa, amba hayru, amba cadamu listijaaba. Marka hadduu challenge ku hor yaallo, waa inaad u jawaabtid weeyaan. Marka jawaab saxa haddaad bixisid, waad guulaysanaysaa. Mid iska caadiya haddaad bixisid, tawatur baa dhacaya. Haddii aad ama dee lama kala adkaanaya, jiiriya bisad baa lahaanaya. Haddii aad bixisid mid daciifana, adaa lagu liqaya. Marka isagu wuxuu isku dayey inuu jawaab ka bixiyo taxadiyaadka, challenge-yada lixda ah, toddobada ah een soo tirinay. Muxuu sameeyey markaa? Wuxuu sameeyey inuu abuuro fikir islaamiya oo ku salaysan waxyiga, oo ah fikirkii Maxamed Iqbaal oo isagu ahaa fikir islaami oo mujarada oo tandiiri ah, inuu u bedilo fikir islaami oo camali ah sidii Xasan Albanna, iyagoon is aragna ayuu u bedelay. Labo, wuxuu keenay fikir islaamiya oo ku taagan, wuxuu u bixiyey alxaakimiya. Waa arrinta laisku haystana. Isagoo fikradda wuxuu keenay alxaakimiyatu lilah walaysa lishacab walaysa lidowla. Ilaahay baa xukunka laga qaataa, shicibna shaqo kuma leh, dowladda shaqo kuma leh. Xukun Ilaahay baa dejiya, in ilxukmu ila lilah. Taasuu keenay. Waxbaan ka oran doonaa insha Allah. Arrin saddexaad uu keenay waxa weye inuu asaasay camal munadama, camal nidaamsan oo loo yaqaano Aljamaca Alislaamiya fi shibhi qaar Hindiya. Bakistan bay ka jiraan, Bangladesh bay ka jiraan, Hindiyana way ka jiraan, Nebalna way ka jiraan, marka Yurub iyo Maraykan iyo Canadana way ka jiraan. Taasuu marka asaasay manhaj. Marka wuxuu asaasay 25-kii August 1941-dii. Dhinaca dhalashada Xasan Banna isagaa ka horreeyey, laakiin dhinaca asaaska ururka Xasan Banna wuxuu sameeyey 1928-dii saan sheegnay, isaguna wuxuu sameeyey 41-dii. Marka wuxuuna ku sameeyey magaalada Lahore. Manhajka ay xarakadani leedahay waxa uu ku salaysan yahay shan arrimood. Kow, manhaj takhyiiri, waa in dadka la bedilo afkaartooda, aragtidooda, waa in takhyiir lagu sameeyo. Laba, manhaj bacthi, dadku waa inay soo baxaan mar labaad oo ay noolaadaan. Saddex, tarbiya, dadka waa in la barbaariyo, tarbiyad la siiyo. Afar, islaaxu lmujtamac, in mujtamaca la hagaajiyo. Shan, in la galo camalka siyaasiga ah. Shantaa shay ayuu ku sameeyey. Markaas waxaa jira waxa la dhahdo alintimaa ila aljamaca alislaamiya fi shibhi alqaara alhindiya. Sidee loo galaa jamaca alislaamiya fi shibhi alqaara alhindiya? Ikhwaanka waxaan sheegnay waxaa jira wasaa'il qofka lagu qanciyo, kadibna xarakadu galaa, wuxuu noqdaa waxa la dhahdaa caamil, shaqaale iyuu noqdaa oo dacwadu kala shaqeeya. Laakiin iyaku san ma ahayn. Iyaku waxay sameeyeen waxa la dhahdo wax cajiiba. Waxay sameeyeen nidaam la dhahdo JIB, GEP, jib. Jibku waa maxay? Waa haykal. Haykalkaasi wuxuu u dhisay waa tandiimi, waana haykal adag oo daqiiq ah. Wuxuuna aaminsan yahay Qofka bini aadanka ah laba shay hadduu aamino inuu ururka soo gali karo. Kow, inuu aamino inuu diinta islaamka oo kaamil ah inuu naftiisana ku dabaqo, qoyskiisana ku dabaqo, weliba itixaan laga qaado. Labo, inuu rumeeyo inay diintu tahay xalka qura ee bini aadamku maanta u baahan yahay. Labadaa markuu rumeeyo wuxuu ku soo biirayaa jamaacada, wuxuu noqonayaa caamil. Waxaa loo yaqaana karkuur. Karkuurku waa caamil, shaqaalu noqonaya, dacwaddu ku soo biiraya. Arrinta kale waxaa markaa uu ka dalaacaya muddo kadib wuxuu noqonayaa arukn, qof rukni ah oo jamaacada meel weyn ka jira. Jamaacada ruknigu wuxuu ka dhigan yahay, waxaa lagu gelinayaa marxalad la ta'hiil iyo taskiya. Waxaa lagu gelinayaa waxa dhahda ta'hiil, preparation iyo tarbiya. Waxay soconaysaa muddo dheer bay soconaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu mukhlis noqdo, inuu aamino afkaarta jamaacada iyo ahdaafteeda, inuuna shaqada jamaacadana ka shaqeeyo. Marka ikhwaani fillah, afkaarta Mawduudi raximahullah oo maaragtay uu aaminsanaa maxay ahayd? Xasan Banna waana kii sheegnay shumuuliyat ddiin. Isagu wuxuu rumaysan yahay saddex shay oo waaweyn: shumuuliyat ddiin, xarakiyat ddiin iyo haymanat ddiin. Diintu inay shaamil tahay. Labo, inay diintu xarakiya tahay, dhaqdhaqaaqdo, sukuun male. Saddex, inay iyadu wax walba ka sarrayso oo aan laga sarrayn. Saddexdaasee loo xaqiijinaya? Hadalkiisa u fiirso. Wuxuu ihi: laabudda min wujuudi jamaacatin saadiqa. Horta waa in la helo jamaaco, waa in la helo urur run u haysta diinta oo Ilaahay dadka ugu yeedhaya. Jamaacatun taqdacu silataha bikulli shay, jamaaco wax walba faraha ka qaadaysa, siwa Allah, waxaan Ilaahay ahayn. Wuxuu ihi: jamaacatun tataxamalu, u dul qaadanaysa, asijna, xariga, waaltacdiib iyo cadaabka, walmusaadara, in xoolahooga laga qaato. Wuxuu ihi: watalfiiqu litihamaat, iyo in lagaa been abuurto, wa xayaakatu alakaadiib, iyo in lagu sheego maaragtay beeno. Taqwa, karti u leh, cala aljuuc, inay gaajooto, walcadash, haraado, walxirmaan, wax walba loo diido, waltashriid, qaxooti ay noqdaan, warubama alqatl walicdaam, xataa in la dilaana iman karaysa. Jamaacatun, wuxuu yihi, urur tabdulu larwaaxa raqiisatan, naftooda u huraya inay raqiis tahay, walaa tatanaazalu can alqiyam, qiyamkan aan ka tanaasulayn, bal tatanaazalu can alamwaal, xooluhu way ka tanaasulayaan, bilrida walkhiyaar, tuqadimu bikuli ma tamlik qurbaanan fi sabiili illah wa fi sabiili iqaamati mujtamaci muslim. Wuxuu yidhi markaasi waxaas oo dhan ayuu ku hadlay. Marka maxaa meesha ku jira? Saddexdii shay idiin sheegay waa shumuuliyat ddiin, xarakiyat ddiin, haymanat ddiin. Inay diintu shaamil tahay, xarakiyad ay leedahay, haymanad ay leedahay. Saddexdaa shayna ma dhici karto ilaa biwujuud salaasata ashyaa. Hadalkiisa ku jirtaa: kow, waa inay jirto jamaaco; labo, waa inay qiyaada jirto; saddex, waa inay dad la qiyaadaynayna ay jiraan. Intaasoo intuba u wada shaqaynaysa saddexdii hore. Wuxuu yidhi markaa itaajkiisa fikriga sheekhan haddaan soo qaadano, sheekhani wuxuu qoray kutub fara badan. Waxaa ka mid ah Alxadaara Alislaamiya, waxaa ka mid ah Nadariyat Lislaam Asiyaasi, waxaa ka mid ah Tajdiid Waajib Ixyaa Iddiin, waxaa ka mid ah Mabaadi Lislaam, waxaa ka mid islaamka iyo xaakimiyadda, islaamka iyo jaahiliyadda, Mustalaxaat Alarbaca, kitaabkii khatarta ahaa, Naxnu walxadaara Algarbiya, Usus Liqtisaad baa ka mid ah, Tafhiim Alqur'aan Alkariim baa ka mid ah, Nidaam Alxayaat baa ka mid ah, Alusus Alakhlaaqiya lilxaraka Alislaamiya ka mid ah, xuquuqda dadka muslimiinta ahi baa ka mid ah, gabadha iyo islaamkaa ka mid ah, qaadiyaaniyaddaa ka mid ah, xijaabkaa ka mid ah, jihaadkaa ka mid ah. Kutubtiisu waxay gaadheen ilaa iyo 140 kitaab oo isku jira kitaab weyn iyo risaalad yar. Waxa uu maaragtay jeediyey wax ka badan 1000 muxaadaro uu ka jeediyey jaamicaadka, masaajidda iyo maraakiista waaweyn ee adduunka. Mawduucaadka inta badan wax ka qoray waxa weeyaan caqiidada, akhlaaqda, mucaamalaadka dhaqanka, fikirka, siyaasadda, dhaqaalaha, barbaarinta iyo tarbiyadda, dacwadda, xarakada iyo qarbiga. Waxaa laga qoray buugaan fara badan. Waxaa ka mid a buugga uu qoray Maxamed bin Saadiq Aljamaal oo la dhahdo Abulacla Almawduudi, noloshiisa iyo fikirkiisa. Waxaa ka mid a kitaabka uu qoray Samiir Cabdilxamiid Ibraahim oo la dhahdo Abulacla Almawduudi, fikirkiisa iyo dacwadiisa. Waxaa ka mid a Maxamed Camaara kitaabka uu ka qoray Abulacla Almawduudi iyo baraaruga islaamka. Waxaa ka mid a kitaabka uu qoray Cabdalla Caqiil oo ah Aclaamu Dacwa Alxaraka Islaamiya. Waxaa ka mid a kitaabka uu qoray Alifadiin Aturaabi oo Bakistaniya oo dhahda Abulacla Almawduudi, xayaatuhu wa dacwatuhu. Waxaa ka mid a Mustafa Taxaan oo qoray Fi Dikra Alimaam Abilacla Almawduudi. Maxay ka yidhahdeen ragga waaweyn ee adduunka wax ka qora? Waxaa ka mid a waxay u yaqaaneen inuu mujadid yahay, Inuu yahay aqoon-yahan istisnaa'i iyo exceptional ah, inuu yahay mufakir camiiqu lfikri ah, inuu yahay filosof, inuu yahay imaam. Yuusuf Alqardaawi kitaab buu ka qoray, wuxuu bixiyey Almufakir Almujadid. Nadawi raximahullah wuxuu ku qoray: ma ogi caalim nolosha maaragtay ta'siiriyey isaga in ka badan qarnigan. Sida Qutb wuxuu u yaqaanay Almuslim Alcadiim, Imaam Caqiilna wuxuu u bixiyey calamun min aclaami alfikri. Marka Imaam Mawduudi raximahullah muxuu kaga duwan yahay maaragtay uu aad aad loogu yaqaanay kutubtiisa markaad akhridid? Waxaa lagu yaqaanay 10-kan shay ee soo socda. Kow, shumuuliya fi darxi walicdaad, marka uu wax qorayo si shaamil uu qorayay. Laba, quwa fi darx, si xoogalna uu qorayay. Saddex, akhris camiiquu lahaa. Afar, fahmiga uu leeyahay qarbiga iyo waaqica way gum dheer bay lahayd. Shan, wuxuu aaminsan yahay si iimaan lagu qorayay. Lix, ta'siil bay lahayd, waa asalayn jiray xagga fikriga. Toddoba, jaahiliyadda mucaasirka uu la dagaalamayay. Sideed, fikirka islaamiga wuxuu u bedelay mashruuc. Sagaal, camal jamaaciya oo munadama ayuu sameeyey. 10, wuxuu aada uga hadlay alaakhar walislaam, islaamkii iyo kakaleeto. Maxaa lagu naqdiyey sheekhan? Saddex shay baa lagu naqdiyey. Waxaa ka mid ah naqdinta lagu naqdiyey quluw, inuu beelaha qaar afkaarta uu ku fogaaday, uu ku dheeraan jiray, sida kitaabkiisa Mustalaxaat Alarbaca. Waxaa kale oo lagu naqdiyey inuu asaasay islaamka maaragtay inuu ku tafsiiriyey si u dhan yahayba si siyaasi ah. Waxaana ku naqdiyey arrinta Abulxasan Nadwi oo ardaygiisa ahaa amba saaxiibkii ahaa. Isagana waa lasii naqdiyey Abulxasan Nadwi raximahullah, oo waxaa naqdiyey culmo fara badan oo Khaliijka ah ayaa naqdiyey. Arrinta saddexaad ee lagu naqdiyey waxaa ka mid ahaa inuu fikirka xaakimiyadda oo uu sida u macneeyey ay ahayd si u dhow fikirka tiyoqraatiga, theoqraatiya wax loo yaqaano, inay maaragtay annagu waa run ahaan alxaakimiyatu lilah, laakiin shacbigu halkay ka soo galaan maamulka. Waxaa jira saddex shay oo dadku ay isku xidhaan. Waxaa jirta alxaakimiyatu lilah, xukunka asalkiisa Ilahay baa iskale, shareecaddaa leh. Dowladdana dadkaa leh, asiyaadatu lishacab, shacbiguna iyakaa madax u ah dadkooga. Arrinta saddexaadina waa baxay? Shuuraduna, taladuna waxay dhex taallaa muslimiinta. Wixii aan nasna ku iman waxaa lagu wadayaa wadatashi baa lagu wadayaa. Marka imaamkaasi wuxuu nolosha aad buu u bukooday qarnigii 20aad, toddobaatanooyinkii dhammaadkiisa. Waxaa la geeyey magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasoo inankiisu dhakhtar ku ahaa. Halkaasuu ku dhintay 22-kii Sebtembar 1990-kii. Cumrigiisuna wuxuu ahaa 75 jir. Waxaana ku tukaday malaayiin muslimiina oo usoo baxday meydkiisa, waxaana maalintaa tujinayey sheekhii weynaa ee Sheekh Yusuf Qardaawi raximahullah. Marka shakhsiga saddexaad ee kusoo xidhayno mawduuceena waxa weeyaan waa Sayid Qutb raxmatullaahi caleyh. Sayid Qutb waa shakhsi weyn isaguna oo shakhsigii saddexaad ah. Isagana waxaan eegaynaa dhalashadiisii iyo waxaan eegaynaa meeshuu ku dhashay, waxaan eegaynaa duruuftiisii. Sayid Qutb raximahullah, shakhsiga saddexaad ee waxa weeye madrasadan Alxarakiya. Sayid Qutb wuxuu dhashay 9-kii Oktoobar 1906-dii. Xagga waxay isku da' ka yihiin Xasan Albanna. Wuxuu ku dhashay magaalo Muusha la dhahdo oo ku taalla Asyuud, maaragtay, Saciidu Misra. Qaahira ayay u soo wareegeen faamiyigu, halkaasuu markii dambe loo soo wareegay. Wuxuuna ka baxay Daarulculuum, meeshii Xasan Albanna uu ka baxay, waa madrasad khaas ah, 1933-dii. Wuxuu ka shaqeeyey tacliinta, kadibna saxaafadda. Waalidkiisu siyaasi weyn buu ahaa aabihii, wuxuuna ku jiray xisbiga wadaniga ee Masar. Hooyadii gabadh mutadayinad ahayd, sheekhad ah oo aad diinta u jecel. Asalkooda waxaa dhahdaa Hindiya ka yimaadeen, laakiin faamiya dhadhexaad ahayn xagga dhaqaalaha. Ma ahayn faamiya xoolo badan haysta, faamiya faqiirana ma ahayn, way ka sarreeyeen. Qur'aanka iyo waxaas yaraantiibuu bartay. Markuu kalaaska afaraad socdo ee ibtidaa'iga ayuu qur-aanka dhameeyey xifdigiisa. Kadib markuu dowladda jaamacadda ka baxay, wuxuu noqday shaqaale xagga idaaradda iyo tarbiyadda wasaaradda tacliinta oo loo yaqaanay Wasaarat Almacaarif berigaasi. Wuxuu ka gaadhay maaragtay mufatish inspecteur amba maaragtay cilmi maaragtay tarbiyadda ragga baadha ayuu noqday tacliinta ibtidaa'iga. Kadib dowladda Maraykanka loo soo diray si ugu takhasuso tarbiyadda iyo usul manahajka. Markuu ka soo laamay Maraykankana, wuxuu qoray inuu faraha ka qaado shaqadii dowladda. Nidaamkii Cabdinaasir markuu waddanka qabsaday, wuxuu u bandhigay inuu wasaaradda wasiir ka noqdo 1952-dii, isaguna uu ka cudur daartay. Marka maxadaad fikriguu soo maray sheekhani oon kusoo xidhi doonaa, waxaanan ku daali doonaa inaan sii wadno darsigiisa maalinta kale ee soo socota insha Allah, isagaan ka bilaabi doonaa. Marka maxadaadkiisa fikriga ah ayaan wax ka sheegaynaa.
Maxadada koobaad waxaa dhahdaa almaxada alcaama. Maxadada koobaad waa lagaarka koobaad, meesha ugu horeysa ee uu noloshiisa uu ka bilaabay waxay ahayd inuu ahaa adiib, nin maaragtay dhinaca adabka amba maaragtay maxaan ku dhahdaa gabayada iyo wixii la halmaala ka shaqayn jiray iyo adabka iyo wixii maarata lamidka, laakiin muu lahayn midab fikri ah, ma uuna lahayn. Madrasadii Cabaas Alcaqaad buuna ka mid ahaa. Marxaladaas wuxuu la shaqayn jiray Cabaas Al-Caqqaad raximahullah. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladii uu iltizaamay fikirka islaamiga. Marxaladda saddexaad marxaladii uu noqday qof xaraki ah. Marxaladda afraadna waxay ahayd marxaladii uu gaadhay inuu ijtihaad sameeyo iyo cusboonaysiin. Marka alimaam Sayid Qutb raximahullah isaga ayaan ku joojinaynaa darsigeena caawa. Halkaas baan kasii anba qaadi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala darsiga inoo soo socda, xalaqada inoogu xigta oo madrasadan aan sii wadi doono, isaga iyo Maxamed Qutb iyo maxaan ku dhahdaa Saciid Xawa iyo ninka la dhahdaa Fatxi Yakan ayaan wadi doonaa insha Allahu tacaala, oo madrasadan ka mid ah. Sayidka waxba kamaan oran leanna waqtiga ayaa intaa inaga dhammaaday. Si aanan madaxeena tashadud badan ugu dhicin oon cilmigan u weeleyn karno, intaa ha ku joojina insha Allah. Sayidkaan ka bilaabi doonaa marxalada socota insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.